Wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo soo dhaweyn ugu sameeyey Muqdisho Prof Axmed Muumin Warfaa oo soo gurya noqday. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Saleebaan Xaaji.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa maanta kulan soo dhaweyna Muqdisho ugu sameeyey Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo bare ka soo ahaa Jaamacadda Ummadda xilligii dowladdii dhexe, iminkan ah aqoon-yahan ku xeldheer cilmi baarista, muddana waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka. Halkan ayay waqti ku wada qaateen aqoon-yahanadan haldoorka u ah bulshada. Waayahoodii waxbarashada ayay soo wada socdeen. Dhibaatooyinkii dalka ka dhacay oo keenay in lakala firxado ayaa maanta mar kale waxay u ahayd maalin ku weyn, islamarkaana ay kulan wada qaateen. Aqoon-yahanadan ayaa ah kuwa weli aqoontooda laga faa'iidayo, dalkan waxweyn usoo qabtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa marka hore ka hadlay kulanka soo dhoweynta ee uu Muqdisho ugu qabtay Brofesor Warfaa.
Profesor Warfaa ayaan halkan ku martiqaaday maanta, oo runtii ujeeddaduna ay ahayd in aan ku soo dhoweeyo dalka, muddo badanuu ka maqnaa. Marka waa aqoon-yahanada la tabaaya dalka inay ka maqan yihiin. Professor Warfaa, ragga halkan jooga waxay wakiil ka yihiin ragga kale ama jaamacadda macallimiin ka ahaa ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Tiro badanaan ku joognaa, laakiin waxaad moodaa in aan ku kala maqannahay meelo badan, gaar ahaan waddamada dibadda ah. Marka waxaa aniga sharaf weyn ii ah in macallimiintii hore qaarkood halkan ay joogaan, waana joogaan dalka, inkastoo tiradoodu ay yar yihiin.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay aqoon-yahanadii kale ee kulanka ka qayb galay oo saaxiibo waxbarasho ay wada ahaayeen Brofesor Warfaa, waxaana ay kala ahaayeen Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, Doctor Cali Xaashi Dhoore, Brofesor Cabduqaadir Xasan Shirwac iyo Cabdi Axmed Baafo. Waxay ka hadleen kulankan soo dhoweynta ee maanta Muqdisho lagu sameeyey Axmed Muumin Warfaa.
Maanta halkaan aan joogno, xafladan qiimadaha badan ee Profesor Qalooco uu noo qabtay, laguna soo dhaweynaya profesorkeena weyn, adoogeyna ahaa, Profesor Warfaa, aada iyo aad ayay ahayd mid qiimo badan oo waaye waayena soo xusiisa. Xaqiiqatan anigu waxaan dhihi karaa qofaan horta maanta kaliyaaba runtii lay tiriyaa dadkaan isku afka ahayn oon isku dhaqanka ahayn oon isku waqti ahayn, oo sheekooyinka markaan kala hadlayno isla wada naqaano, isla wadaanta isla bixin naqaan.
Dad waaye badan aan is arag oo iskugu yimaadeen, dad yacni intaasna isyaqiinay, saaxiibana ahaa, ayuu maanta isku keenay wasiirka Cabdullaahi Sheekh Cali. Yacni Warfaa wax badan buu ka soo qabtay waxbarashada, aad buu ugu dadaalay.
Ilaa hadda inta aan mareyno aada iyo aadaa loo mahadiyey in muxuu ahaa aqoontaas soo noqotay oo dalka ku soo noqotay oo keeni karta in dadku ay aada iyo aada u qadariyaan waxa ay leeyihiin iyo waxa ay soo saaraan iyo cilmi baarista iyo aqoon iswadaarsiga wax badan ka geli karta. Profesorka marka aada iyo aadaan sida wasiirku u yiri aan ugu soo dhaweyneynaa dalka.
In aanu ka soo qayb galno soo dhoweynta Professor Axmed Muumin Warfaa oo ah nin aada magac ugu lahaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, macalinka ahaa kuliyadda beeraha, kuliyado kalena wax ka dhigi jiray. Waxa uu aada caan ugu yahay waa khabiirka oo abtirinta geedaha waxa la yidhaahdo ama plant taxonomy la yidhaahdo.
Gabagabadii kulankan soo dhoweynta waxaa madasha ka hadlay una mahadceliyey dadkii kulankan soo qaban qaabiyey Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee dhinacyada kala duwan cilmi baarista ka sameeyey. Waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka, hase ahaatee iminka safar ayuu ku joogaa magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay kulankan soo dhoweynta ee maanta loo sameeyey.
Qadada hadda waa sharaf waaye, waa dhowahay, waa laysoo dhaweeyey. Markaan soo degay waxaa warkayga la helay inaan imid. Waxaan u socday jaamacad islaamiga oo ka furan Minnesota oo shahaadada la siina arda ka baxayso 42 baan la socday, nin la yidhaha Sheekh Waliid oo qofka shanaad oo adduunka muxuu ah culimmada waaweyn oo muslimiinta ah. Markii aan 42kii arday oo 7 PhD qaadatay, inta kalena ay mastereed qaadatay, baa muxuu ahay Doctor Bafo oo ila socday oo ilaahay goorma imanayso ogaaday inaan joogo. Markaas isaga iyo wax alle wixii jaamacadda, guddoomiyaasha jaamacadda, gaar ahaan kuliyadaha ka jiro 40 jaamacadood baa shiray. Waxaa lasoo go-aamiyey marka inaan balqoladaas 2 usbuuc haddii aan heli karo aan ku kordhiyo. Waa sidaas waxaan u dhigtay safarkayga aan dib u dhigtay. Marka ilaa 25-ka waa joogaa insha Allahu tacaala.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.